Madaxweynaha maanta jooga ee Cabdiraxmaan ee Somaliland, anuu shaksiyan aan aqaano, personal anigu aanan ku aqoonin nin colaadeed iyo nin cunfi. Hase ahaatee, qofku markuu institution yimaado, dadka ku hareereysan baa wax badan u wanaajiya ama ka xumeeya. Waxaan is leeyahay way muuqan kartaa in la nabdi karayo, laakiin waxaan odhan lahaa lagu dhiirado, hala naga midho dhaliyo. Weliba Xaashiyow, waxaan kuu sheegayaa, dhowaan hadda oo aan fogeyn waxaa kulmay ganacsato labada dhinaca oo kasoo kala jeeda SSC iyo Somaliland. Waxayna ku kulmeen magaalada Naivasha, dalkan maanta aynu joogneen ee Kenya. Xogagaal baanu ahaa, si dhow baana ula socday. Markii hore ay imaanayeen, labada qoloba kalsooni bay ka wateen dowladahooda. Qodobadii ay ka wada hadleen oo ilaa 7 ka koobnaana way ku heshiiyeen, dhammaan way isla garteen. Waxa keliya lagu kala tegay waxay ahayd laba qodob oo ah: sideynu wada hadlaynaa, ma Khaatumo mise iyo Somaliland, laba institution, laba dowladood, laba maamul, whatever, mise laba qabiil? Qolada Somaliland way ka cagajiiday inay labada go-aan midna qaataan, laakiin qoladaynu diyaar bay ahayd, miiskayna dhigtay labadaba inay diyaar u yihiin kii ay doonto. Ilaa haddana gacanta Somaliland bay ku dambaysaa oo laga sugayaa inay ka jawaab.
Marka adigu waxaad ku eedeynaysaa Somaliland inaysan nabad diyaar ahayn.
Eedeyn iyo waa kala nooc, iyo qofka in la sheego, in lagu dhiirigeliyo oo aad pointka waxaad og tahay xaqiiqda intaad taabsiiso, aad tirahdo horey uga soo dhaqaaq, halkaa nabad laguma helaye. Anigu Somaliland waxaan leeyahay nabadda ha ku dhiirato, horena ha usoo dhaqaaqdo.
Marka cadaalad loo hadlo, Somaliland guddi bay magacaawaday, guddi nabadeed bay u bixisay. Ganacsatadaas waa dad iyagu iskood isku xilqaamay, intaana waan ka ogahay, oo rag iska sheekaystay oo dee iyagu hantidooda isticmaalay oo iyagu si kale wax u arkay, oo laga yaabo xitaa dee in arrimo danahooda ganacsiga xitaa ka dhex arkeen ay tahay. Lakiin Somaliland dhinaca siyaasadda guddi bay magacaawday. Dhinaca SSC Khaatumo, inkastoo adigu aadan maamulka ku jirin oo aadan dibadda daabkeeda maanta amaad ahayn ama goli wasiirada ka tirsanay, laakiin aniga ogaalkayga dee guddigii may soo saareen guddigii arrinta la waxaa miyaysan taas xitaa Khaatumo maysan xitaa ku ahayn dhibaato dhinaca diblomaasiyadda ah oo aysan muujinayn inaysan ayagu laftooda xaggaasi diyaar ah?
Maya, kuma waxaan igu ahayn, Xaashi. Somaliland guddi nabadeed ha magacowdo, laakiin dee guddiga nabadeed may Somaliland kumay cayiminoo may odhan guddi nabadeed oo Khaatumay Somaliland. Guddiga nabadeed waxay rabtay noqon kartaa. Taa bedelkeeda, guddiga nabadda waxaa ka dambeeyey, waxaa erge ay Somaliland ay marisay isimada dhaqanka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayay erge soo marisay, Khaatumo u soo marisay. Ee guddigooda nabaddu iyagu intay baaq soo jeediyeen may odhan waxaan rabnaa inaanu Khaatumo nabad kala hadalle, Khaatumay nala fadhiista, may odhan. Ergadii ay Somaliland usoo wakiilatay nabadda ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya waxay yimaadeen magaalada Laascaanood ee xarunta SSC Khaatumo. Si dhammaystiran baa maamul iyo dhaqanba looga guddoomay ergadii dhexdhexaadiso.
Laakiin Cabdisaaqow, nin siyaasi aad tahay, istaraatiijiyad siyaasadeed soomaha Somaliland inay guddi ay guddiga nabadeynta, dabcan waxaa loola jeedo laisla wada ogyahay oo xitaa dowladaha qaarkood caalamka la kulmeen, inay magacowdo nusqaan siyaasadeedna soo maaha in maamulkiisi Khaatumo uu gara waayey xitaa in uu jiliinka nabadda xitaa liist uu wax ka jiro oo uu soo saaro isaguna guddigii nabadeynta? Arrintaasi miyaysan ahayna maamulka aad kula talisaan intii aad u sactumi lahaydeen inaysan miiq aan dul loo gelin xitaa arrintaasi, iska dhaaf dad kale oo dhexdhexaad oo meel kale ka yimid?
Xaashiyow, horta in ceedhiin laysu qariyo maaha. Maamulka SSC Khaatumo erge nabadeed baa u timi, ergadii nabadeedna wuu qoor dhiibtay. Maamulka SSC Khaatumo ergadiisa waxa uu magacaabaya oo sugaya marka ergadii Somaliland ay u soo wakiisheen in ay erge u tahay oo ay nabad Khaatumo uga raadiyaan, marka ay keenaan position ah in lagu wada hadlo, siiqada lagu wada hadlayo laisla garto, ayay magacaabaysaa SSC Khaatumo guddigii dhinaceeda ee wadahadalka uga qaybgeli lahaa. Laakiin inta taa ka horeysa waa in la isla garto maxaa lagu wada hadlaya. Ma waxaa lagu wada hadlayaa sidii Somaliland iyo Khaatumo 2017-kii ay ku heshiiyeen in loo wada hadlo Khaatumo iyo Somaliland?
Mucaaradka iyo dowladda federaalka ayaa kursi gaaban iskugu fadhiya. Sidoo kale shirweynihii madaxweynaha Soomaaliya maalinimadii shalay shaaciyey ee uu sheegay in 15-ka Mey uu ka dhacayo magaalada Muqdisho ayaa la garanayn cidda kasoo qaybgeli doonta, inkaste uu waraaqda lagu xusay hogaamiyayaal, madaxweyneyaal dowlad goboleedna aan la sheegin.
Lana yidhi siyaasiyiinta iyo horjoogayaal wax u eg. Arrintaasi waxaa la leeyahay ma cadda mowqifka dowladda ee shirkan lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa ku wajahan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, isagoo kulamo la yeelan doona ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Xogta ayaa sheegaysa inay ka wada hadli doonaan heshiiskii MOU da ee gebi ahaanba khilaafka weyn kala dhex dhigay Soomaaliya iyo Etoobiya. Xamse Cabdi Barre ayaa ku sugan dalkaasi Jabuuti, iyadoo halkaasi laleeyahay wuxuu u tagay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya sidii dib loogu bilaabi lahaa. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Akhyaaray, barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni oo fadhiya dhankayga bidix. Ee Gooniow, ee soo dhow. Waan usoo laabanayna Soomaaliya. Ee shirka 15-ka May la iclaamiyey, waxaa laleeyahay madmadow badan ayaa ku duugan, maarata huwan yahay. Cidda kasoo qaybgala saacaddan ma cadda iyo cidda ay dowladda casuumtay. Madaxda maamul goboleedyada magacadooda meesha kuma xusna, inkastoo horjooga la yiri hogaamiyaasha yaa hogaamiyaasha la yiri. Marka waxaad moodaa gebi ahaan magacii dowlad madaxweyne dowlad goboleed inuu meesha ka baxay baad moodaa. Waa sidii dowladda Xasan Sheekh qorshaysatay iyo qorshooyinka Xasan uu wato iyo mucaaradka oo qudhigoodu arrintan si weyn isha ugu haya. Hawsha aad bay adagtahay le xaaladda Soomaaliya. Waan usoo laabanaynaa, lakiin bal waxaan tagaynaa Addis Ababa, caasimada dalkaas Etoobiya. Gooni, Addis Ababa waxaa ka socda kulamo ay yeelanayaan madaxda dalka Etoobiya, siyaasiyiinta, inkastoo weli ayna kasoo qaybgelin culimadii iyo siyaasiyiinta madaxa banaaneyd iyo sidoo kale de cid kasta oo shir weynahan wax kule Etoobiya. Waxaa le shir weynahan waa National Dialogue baa loogu magac daray, waa dib u heshiisiinta Etoobiya iyo dib u curinta Etoobiya cusub. Xuduudiyaha wax laga bedelayaa baa laleeyahay, maarata awood qaybsiga wax laga bedelayaa, waxyaalo badan oo meesha ku jira. Madaxweynaha deeganka Somalida warbaahintu la hadlay wuxuu ugu baaqay shacabka deegaanka Soomaalida inay midnimo shirkan ku wajahaan, shirkan inuu yahay shir adag Itoobiyada soo socota 50-ka sano wix lagu maamulaya in la dejinayo, sharciyadii la qorayo, haddaan la midoobinna in xuquuq badan lagu waayi doono. Ee dowlad deeganka Somalida, sidaan ognahay, waa qowmiyadda saddexaad dalka Etoobiya ugu tirada badan. Sida ay tahay haddana waa la hagraa baa la dhahaa tirada. Waa artay dadka Soomaalida sida meel kastoo ay joogaan way ku dulman yihiin. Waxaa la dhahaa shacabka deeganka Soomaliya 15 milyan way ka badan yihiin, waa la qariyay. Waxaa la dhahaa 17 milyan way gaadhayaan baa la dhahaa, laakiin dowladda Etoobiya maadaamay Soomaali yihiin tiradooda mar kasta waxbaa laga jaraa, ma fahanta? Oromadu tira ayna haysanin baa la geeya. Oromada hadda waxay ku leeyihin 60 milyan baan, lakin waxaa lagu leeyahay Oromadu sida dhabta hadday u badato 45 milyan baa lagu leeyahay, oo 20 milyan baa been oo propaganda. Amxaarada 35 milyan ilaa 40 milyan bay sheegataa, hadday u badato waa 25 milyan baa leeyahay, oo Soomaalida waxay ka badan tahay wax yar. Marka madaxweynuhu halkaasi shirkaasi uu ka qayb galay, waxaana looga hadlayaa dastuurka oo la bedelo, dowladnimada Etoobiya wax laga bedelo, ayana federaalka laga dhigay hal dowlad in la noqdo, halkaa dowlad in awood lagu qaybsado, qabaa'il lagu qaybsado, hal dowlad, hal jamhuuriyad ay noqoto, federaalkii laga guuro, barnaamijka go'itaanka iyada oo dastuurka qodobka 39aad ee ka go'itaanka Etoobiya laga guuray baa leeyahay. Marka Gooni, guulana meesha waa laga wada sheegtay oo Abigii balaayo ku faana, hubbaan sameynaa, hubbaan dhoofinaa buu yidhi, istiraatiijiyad casri aan samaysanay oo adduunka dalkii nala dagaal. Wuxuu yidhi annagoo inana soo gaarin askartoodu yaan gebi ahaanba dalkaa waxaan ka dhigaynaa buu yidhi, Qazaan ka dhigaynaa buu yidhi. Ee say kula muuqataa awoodda uu ku faanay?
Sidoo horta arrintan waa la yaab. Sida hadda wax u sheegtay, qaabka ay wax u socdaan hadda ma saxsano. Etoobiya andined laga dhigayaa, hal basaboor awal way lahaayeen, hal maxaa la yihahdaa layson oo wadanka dhan ah, hal maxaa la yihahdaa, maxaa la dhahaa isheeg, number plate, hal wax kasta hala laga dhigayaa. Madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha halow noqonaya. Ma jiri karto madaxweyne maamul goboleed iyo federal, waxaas ma jirayaan. Wejigaasaa la rabaa in laga sameeyo, laakiin aniga ma aaminsani in arrintaas ay dhici karto hadda, sababto federalism markii laga gudbaayo waxay u baahan tahay in Etoobiya shirweyne qaran loo qabto oo madaxda maamul goboleedyada, dadka maxaa la odayaasha daqootiyada laga qayb geliyo, ilaa dhowr boqol oo qof ilaa iyo 1000 qof lasu keeno. Halkaas ajendahaas lagu jaangooyo qaabka Etoobiya u bedeli lahayd, qaabkan federaalka u gudbi lahayd. Annaga naftikeena federaalka dhib oo nagu haya Etoobiya dadka noo keenay kamid tahay, oo filinkan Meles Zenawi oo baktiyey ayaa qayb ka ahaa. Marka saa aniga isleeyahay Etoobiya hadda uma sahlano in marnaba federaalka ka gudubto. Mustafa Cagjar Addis Ababa ka hadlaya waa arkay, wuxuu leeyahay annaga naftikeena dana badan aan leenahay, waxyaaba badan oo annaga aan tabanayna sheegna u baahannahay, halkaas wax laga tabiyaa loo baahan yahay. Marka halkan waxay u eg tahay in dhaqaalihii dhammaan dowlad deegaanada Abiy Axmed loo hoosgeyn doono, oo wixii qarshaad soo baxo toos ugu dhacayaan ofiska weyn ee maxaa la yihahdaa magaalada Addis Ababa, cid walbana xisaab go-an la siin doono, qoondo go-an, qoondadii weyneed iyo wixii la korrabshami jiray iyo wixii dhafaraha badnaana meesha inay ka bixi doonaan ay u egtahay. Marka qorshahaas waa qorshe isku dhibsado Abiy Axmed, laakiin wax berri iyo berri dambe ah ma ahin, waa wax muddo qaadanayso.
Ugu yaraan 10 sano u baahanta arrintan in la burburiyo oo barnaamijka nidaamkan laga guuro oo madaxweyne la sameeyo oo maxaa la yihahdaa awoodda madaxweynaha loo yeelo. Waxaasoo dhan wax dhow ma ah. Saana markaas leeyahay Abiy Axmed isku day waaye, laakiin guul ahaan ma dhowa guul in taas laga gaaro shido.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Isla shirkaasi waxaa laga sheegay Etoobiya inay horumaro badan ay sameyn doonto bilaha soo socda, sida badda ay gaadho. Isagoo Etoobiya waxaa la yidhi hubka dhoofintiisa ay bilaabaysaa ama maxaa waxay tiri hadda hubbaaba la iibiyey oo laga iibiyey dowladaha deriska. Dowladaha laga iibiyey hubkaasi ma Soomaaliya dowladahe waaye?
Yaa hub laga iibiyey?
Dowladaha deriskaan ka iibinay bay tiri wasaaradda gaashaandhigga dalka Etoobiya. Hub Etoobiya lagu farsameeyey ayaan dowladaha deriska ka iibinay tiri.
Burhano Jula muxuu aaday Ruushka marka hadday hub haystaan hub iibinayaan? In la isweydiiyo u baahan taha mogta. Abiy Axmed Faranso aaday, hub iyo waxba weydiistay. Eritrea laga baqayaa. Nimankan kale maxaa waaye? Burhanu Jula wuxuu tagay Ruushka, wuxuu raadiyey hub. Dadkaasoo dhan hubka ay raadinayeen iyo hubkay gadeen muxuu kale yahay? In la isweydiiyo waay. Etoobiya hub way heli kartaa oo qoryaha iyo waxyaabaha yararka way heli kartaa oo Soomaaliya soo gelisaa oo way ka iibisaa hogaamiye kooxdyada maamul goboleedyada. Waa wax jiro oo arrintaas waa iska caadi, laakiin anisaan aaminsanahay hub ayadaa u baahan Etoobiya waqtigan lagu jiro hubay u baahan tahay, sababto Eritrea ka baqaysaa, Tigray ka baqaysaa, waxay ka baqaysaa nimanka la yihahdo Amxaaro, waxaasoo dhan ay ka baqaysaa. Marka ma awoodo maanta inay hub iska dibadda isaga geyso. Waxay hadda u baahan tahay iyada hub in lasoo geliyo, lagu soo kordhiyo macnaha hub fara badan. Marka waxyaabahan uu iska sheegay iyo faankan iyo rabbidaa shaqeynaya iyo adduunkan kala wadnaa iyo waxbaan qabanin, waxaas oo iska been. Waana arrin aan sahlanin sida aan ila tahay. Hub maanta Etoobiya hayso iib keenaysa ma jirto, laakiin waagii hogaami kooxyada hubay isku sii jirto, dadka isku dari jirto, haddana maamul goboleedyada siinaysa leedahay hala isku dagaalo iyo qabiilaadka Soomaaliya ka dagaalamo ayay hub u kala geenaysaa. Waana wax iska caadi, taas weligeedna waa dhici jirtay. Marka arrin nagu cusub ma haddii lacala hub ay maamul goboleeda siisay ama qabiilaadka ay ka iibiso, waa wax dhici karo shidow.
Sidoo kale isla wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya waxay sheegtay madaxweynaha dalka Eritrea weerar waxay ku sheegeen oday duqooban waxba kala garanayn oo kala garan laha Itoobiyada casriga iyo Itoobiyada hore. Marwada waxay tiri wasaaradda gaashaandhigga waan u turaynaa Eritrea, laakiin waxay ila tahay sida Qaza inay noqon doonto, xabadtoodana soo gaari doonin, annaguna anagoo halkan joogin aan ka dhigaynaa bay tiri, meel lagu gelgelino xoolo wadaan ka dhigaynaa bay tiri. See kula tahay awooddaas?
Wallahi waa awood iska af Soomaaliya. Marwadaas waxa waaye waa fan, waa waxeeda kabadbadis waay. Dee mana awoodo, dee waxaysan awoodin inay sheeg sheegto wax matarayso. Waa wasiir, wasiirkuna waxaa loo baahan hadalka afis ka soo baxay inuu xushmad leeyahay ama go-aan oo macnaha la rabo in meel lagu saleeyo, laakiin hadal iska dheh oo iska kutira kutaan ah inay ku dhawaaqdo horta ma aaminsan aniga inay wax u tarayso. Waddan iska celi kartana ma jiro. Dee waa wasiir intaasoo tahay, wasiir saameyn la xataa ma ah magaca isaga magacaabantaa maogiye. Ma aaminsan in Caaisha habarta la dhaho inay maanta leedahay waxbaan qaban karaa ama Eritrea iyo Etoobiya macnaha inta isfar saaraan Eritrea tirtirena, in hadalkaas hadal iska dheh waaye. Eritrean waa soo qalab qaadatay, gobolka Canfarta lagu arkay ayagoo tiro badan, hubkooda wato, saanadooda wato, xad xuduudka kasoo tilaabay. Marka waa la isku tashtay, nin walba waxa wuxuu tabartiisa u goyso ayuu heli doonaa shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Magaalada Jigjigaan tegaynaa. Xogta naga soo gaadhay madaxtooyada dowladdeeganka waxaa la sheegay inuu Mustafa cafis samayn doono carafada ciidda. Cafis madaxweynaha lagu sideyn doonaa maxaabiis badan. Maxaabiistan waxaa kamid ah la yiri sida xogta lagu qoray Cabdi Baaruud baa kamid ah, ninka samafalaha Jigjiga lagu xukumay 1-ka sano iyo 6da bilood. Wasiirkii baa kamid ah lagu xukumay 5ta sano lagu xukumay. Labada nin kale laba laba sano iyo barka lagu xukumay ayaa qeyb ka ah. Arrintaasi hadday dhacdo oo madaxweynuhu uu fuliyo, waa arrin wanaagsan baa la dhihi karaa, sooma?
Dee dadkii hadda la xiray shalay daraad la xiray.
Dad commentiga lagu xiray.
Ha, oo commentiga lagu xiray mar dhow la xiray, in intaas sano lagu xukumo horta ma ahayn.
Haye, xaq maynu lahaynba.
Xaq ba uma lahayn, laakiin haddii waxa la cafinayo dadkii dhibaatada ku jiray ee sanadaha xabsiyada ku jiray ayaa u baahan in la cafiyo, mogtahay? Dadkan in la cafiyo dadkan dambi weyn laguma haystaba oo in la iska sii daawo wax iska caadiya. Laakiin mar walba madaxweynaha wax cafinayo, ama mid maamul goboleed ha ahaado ama mid maxaa la yihahdaa federaal ha ahaadee, markuu madaxweynaha wax cafinayo waxaa loo baahan yahay inuu boqolaal maxbuus oo cafiyo.
Cabdile kolkolba wuxuu cafin jiray 1700.
Hadda 1700 hadduu cafiyo maanta oo maxaabisa, waxbaa la dhihi lahaa. Laakiin Cabdi Baaruud iyo afar nin oo kale cafiya hadduu yihahdo, dee taas cafis ma aha. Dadka xabsida ku jiro xabsi wax ka xun ma laha.
Rag saraakiilo waxaa jira, raggii aad ogeeda xaabsaday iyo raggii dee maalinkii Cagjar uu madaxweynaha noqday, raggii xabsi intii waqtigaa la qabtay iyagoo saraakiil oo inay baxsadaan rabay, sida geel qayila iyo raggii dhayay aabba isagaa gubi jiray, isagaa isku eedeyn jiray, raggii 8 7 sana xiran yihin. Raggaas kale soo la sii daayo xaq ma leh saraakiishaas.
Raggaasoo kale ciqaabay mareen. Rag kaloo dad kaloo ayagana ka dambe la xirana way jiraan oo tiro badan oo xataa Ha, Ninkii Cadaani wuxuu sheegay 200 oo xabsi qarsoon ah inay ka jirto dowlad deegaanka oo dadka lagu xareeyo Oo ninkan la yidhaha Gafeedhe iyo raggiisa ay ku xareystaan.
saraakiil badana. Waan gar. Waan gartay.
Marka haddii wax la cafinayo, dad badana dhowr kuna in la cafiyo, laga gudbo Ciidul Adxa darteed in loo sii cafiyo way fiicnaan lahayd. Laakiin Cagjar haddii waa arkayna, horta waan qiimeynaynaa inta qof oo cafiyo iyo intay la egyihiin iyo maxaa la waxyaabaha laga cafiyaan qiimeyn doonaa markii oo ku dhawaaqo.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale deegaanka Soomaalida waxaa ka bilaabatay arrin laleeyahay saraakiil dhowaan lagu laayay galbeedka City, oo ay sagaal kornayl oo la dilay waqtiga Canfarta dagaalka lagula jiray, lana sheegay si kala duwan in loo dilay. Ayuu ninkii la dhihi jiray Cali Samriya oo ka qayb galayay mudaharaad iyo dibadbaxyo looga soo horjeeday madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo ka dhacay dalka Maraykanka, waa komishineer ku-xigeenkii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa wuxuu sheegay dagaalka gobolka Canfarta ka dhacay saraakiil maalin ay dowladdu shir qooshay inay jiraan oo xogtaasi uu muddo qarinayay. Sagaalkan korneyl ayaa la sheegay inay qayb ka mid a ay miino la qaraxday. Miinadaana waxaa la sheegay inayna Canfare dhigin, laakiin saraakiil hoose oo lacago la siiyey wadada ay raggan soo marayaan uu si xareeya la yidhi miinada u dhiga, in ay miinooyinkaasi u dhigeen. Barnaamij silsiladoo isku xiranna uu ahaa, raggaana la rabay inay galbeedka City ayna kasoo noqonin. Arrintan ayaana hadda buuq badan deegaanka Soomaalida ka dhalis. Dhagayo waxaan tagaynaa Soomaaliya. Mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya kursi gaaban ayay iskugu fadhiyaan. Dowladdu waxay shaacisay 15-ka May, andhaho 15-ka Juun, bishan aynu ku guda jirro bilowga, in uu dhici doono shirweyne looga hadlayay doorashooyinka, dastuurka iyo la dagaalanka xoogaga argagixisada iyo xoreynta dalka. Bal saaxiibka Gooni ayaa wadina. Gooni, dowladdu shirkay ku dhawaaqday waxaa la leeyahay wax badan baa aan la fahansanayn. Maxaa ka mid ah?
Horta dowladda shirka ku dhawaaqday, horeyna u sheegnay in 15-ka Juun lagu dhawaaqi doono shirweyne wadatashi. Dhowr habeen ka hor waa iga maqashay arrintiina. Waa sida aan sheegnay oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed oo ku dhawaaqay in 15-ka bisha Juun lasugu imaan doono shirweyne wadatashi qaran ah. Laakiin shirka madaxweynaha sida ayagu ay rabeen umuusan dhigin, oo hadda xalay shiray kula hayaan mucaaradka, bayaanay soo saari doonaan kolba oo ay dhihi doonaan ama ku diidi doonaan ama ku ogolaan doonaan. Waxay leeyihiin madaxweynaha waa inuu caddeeyaa arrinta ajendaha looga baahan yahay, oo ah in dastuurkii wax laga bedelayo, in doorashada laga heshiinayo, waxyaabahaas oo dhan waa inuu ka hadlaa.
ajendayaasha
Laakiin sida argixisada maxaa la yidhaha loola dagaalami lahaa ayaan ka tashanayna, waa inaan isku imaano markuu leeyahay. Waxaa dhici karta dee in arrintaas ayaga ay waddo ka dhigtaan, la yidhaha war anagu ma imaanayno, argixisana shaqo kuma lehin, oo ninka xidiga waa kii yiriba shabaabkan waaba ku daalinaya, hanagala daayo oo yaaba lala dagaalinba waa Meeshuu ka yidhi shala daraaduu yidhi, oo yidhi arrinta waa ku daalinaya Xasan Sheekh, hanaba hawa naga daayo kulaa shabaab.
Meeshu ka yidhi.
Marka dee Muqdisho ma la jooga haddii shabaab la iska daayo?
Maxamadaynu ku socon.
Ha,
marka soo galayaan qaraxii kala daalayaan.
Ha, marka waxa waaye Soomaalida waxa waaye hadda kahor waxaa la yidhi ninkii aan kaaga sheekeyn jiray oo xoolaha badnaa oo yidhi xoolaha waa iga bateen, subagaa ideen diiday sigo iyo dabaduul. Oo markii dambena xoolihii laga qaatay asagoo ebero keligiis boorka daba ordaya la arkay. Marka taasoo kaleeta waa hadda Muqdisho meeshay ku ordayaan ee amniga hadda laga dhigay. Ilaahay waxa waye xaggiisa loogu mahad celinayaa iyo dadka gacan ka geystay. Amnigaa laga dhigay magaalada Muqdisho, qof walbana uu ogyahay. Laakiin challenge marka qof la challenge garaynayso oo maanta la dagaala, fiir magaalada Muqdisho qaraxee dhici jiray, habeen kasta dadaa la leyn jiray, maalin kasta meelaa la isku buuran jiray. Wixii Ilaahay ummadda waa ka badbaadiyey.
Hoteelaa la geli jiray.
Hoteelaa la geli jiray, maalin walba waxbaa la geli jiray. Qaraxyadu joogto ahaan jiray, madax jabisku joogto ahaan jiray. Amniga Muqdisho isbedel, meel walba camera lagu xiray, meel walba waxaa waaye waxaa taagan askari, qofkii laga shakiya waa la qabanayaa, controla la sameeyey, eeyaa la geeyey xuduudaha, qalab waxaa la geeyey number plate gaariga inta la fiiriyo isla marka system loo dirayo oo sawir inta laga qaado loo dirayo, lasoo jeekimayo. Adduun horumarkaas la gaaray magaalada Muqdisho, amnigaas nimanka mucaaradka maysan keenin. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre iyo raggii ay magacaabeena looga mahad celinaya. Marka qofka markaad adiga wax wanaaga aad dareento, qofka Muqdisho tagaa ogaan karo. Ani Muqdisho waa tagay, laba jeeraan tagay hadda inta Xasan Sheekh madaxweyne ahaa. Qofka Muqdisho tagaa ogaan kara amniga iyo isbedelka ka jiro iyo waagi hore markaad saas u gashaba qaabka la isku qaban jiray iyo wixii dhici jiray, qofkaasaa fahmi karo. Qofka banaanka ka joogo wixii laga sheegay bisoo fahmaa moogi ma jirto. 20-ka sano lasoo dhaafay maysan dhicin waqtiga hadda Xasan Sheekh oo joogo amniga ka dhaca magaalada Muqdisho. Amnigaas marka waxay leeyihiin shabaab ha la iska dhaafo, waa dulmi. Marka Xasan Sheekhna wuxuu ku qaldan yahay inuu yidhaahdo annaga ajendahan ka hadleyno doorasho iyo wax walba aan ka heshiina, horta isku imaano inuu yidhahdo waay, oo yidhahdo argaxisadaan ka heshiinana. Markuu leeyahay ayaga naftikooda argaxisadaan ka heshiinana, qolka nabadgeli markay dhahaan, runta ma u sheegaan war Xasan oo anaga argaxiso waxba nagama gelina may dhahaan, adaa madaxweyne ama tartar ama iska daay, annaga doorashada nagala hadal may dhahaan. Bal fiir waxa lagu sheegaya, fiir laba dad oo inay kulmaan raba inaysan kulmin rabin oo isdiidaya, waa labadoo isdiidayaan. Waxay leeyihin madaxweynaha isku imaan 15-ka bisha, ayagana waa shirayaan. Waxay leeyihin shirkaas waxbaa ku jiro. Fiiri, waxaan waa imaarada kala jiidayo, dhaqaale siinayo oo dadkan kala wado. Marka inta imaarad lagu dhex jiro horumar lama gaaraysa, ani aaminsanahay shido.
Cabdiraxmaan Ciro maxaa ka jira Etoobiya adin leh?
Cabdiraxmaan Cirro waxaa la sheegay in martiqaad uu fidiyay Abiy Axmed ee dalka Etoobiya, waxaana la sheegay inuu tegi doono oo MOU-gii sida loo sii ambaqaado iyo arrimo kale ayaa markaasi laga hadli doonaa. Qunsuliyadii u joogtay halkaas ee magaalada Hargeysa iyo rag caafimaad, saraakiil caafimaad waa laga soo saaray, waxaana looga soo saaray aaditaanka u aaday Kenya, qaadkii miroga oo loo qaadi doono Hargeysa iyo Burco. Arrimahaasoo marka ay ka xanaaqdo dowladda Etoobiya, maadaama hareeriga laga cuno dhulkaas ayay ka xanaaqeen. Marka waxay yidhahdeen waa in Cabdiraxmaan Cirro loo martiqaada loo fidiyey, waxaa la rabaa in qaadkaas arrintaas Kenya laga soo xiro, kadibna la yidhaha MOU iyo wixii ka waran oo mar kale aan ka hadalno.
Waa la taagi rabaa ninka.
Waa la taagi rabaa dhanka badda, alaabtii laftiniga.
Horta nin walba Abiy la kulma waa la taagaabal hadda. Ninkii madaxweynihii kumeel gaadhka ee Tigray ee General Tadesse Werede ee Abiy intuu magacaabay la kulmay Dirboka, hadda maanta uu kasoo carraa maqala.
Haye, waxay kusoo arsa usoo carar. Ama saas waayba Abiy maxaa waaye, Oromadan qofkay gacanta ku dhigaan laftiniga bis waa caleemo qoyana ku saarayaan, farasi kugu fariisanayaan, dib dambe amarka Abiy Axmed uma diideysa. Muuse Bixi ilaa hadda alwaax waay, waa taagan yahay.
Waan gartay.
Marka Cabdiraxmaan Cirro haddii la geeyo asagoo jaraynaya arki doontaa warqada saxiixa waa waxaas waxay yaqaanaan waa Oromada. Marka si kastay ahaataba, Cabdiraxmaan Ciro halkaas inuu tago, wadahadalna ula gala dowladda Etoobiya, go-aanada ay markaas halkaas kasoo baxana ishaan ku hayn doonaa ilgiraashado.
Xamse safarkiisa muxuu ah?
Xamse, Ismaaciil Cumar Geele ayaa u yeeray. Horey waata uu Cabdiraxmaan Ciro ula kulmay, waxay ka wada hadleen wada hadalada Soomaaliya iyo Somaliya in dib loo bilaabo oo laga sii wada halkoodii. Marka Cabdiraxmaan Ciro wuu ogolaaday, wuxuu yidhi anigu waa ogolahay inaan dhinac isku raacno ama aan midow isku raacno ama aan kala tag isku raacno, wax una aan isku raacno waa ogolnahay. Anaguna wada hadal aan qiimeynayna, waxaan dareensanoo yidhi in Soomaaliya cadowtooyada aan ka samaysanay inay culeys nagu noqoto in anaga aqoonsi helno, sidaa daraaddeed inaan wada hadal la galno ku qasbannaho yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Taasaa marka waxay keentay horumar weyn in ninka looga yeero, maxaa la yihahdaa, Xamse Cabdi Barre magaalada Jabuuti, Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti. Wadahadal kadibna waxaa dhici doonto in madaxweyne Xasan Sheekh Cabdiraxmaan Ciro isku arkaan magaalada, maxaa la yihahdaa, Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti. Ayadana waa soo socotaa, markeedan ka hadli doona hadduu leeyahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii shargaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid a ku kulmi doono, waxayna kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.